Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Waxaan rajeynaya maalintaada inay qurux badan tahay. Mar badan waa aragtay, waan qiyaasayaa in dhexdaada uu khilaaf ka jiro. Qayb adiga ka mida waxay rabtaa inay horumar samayso, horey u socoto, isbeddel samayso. Qayb adiga ka midana horumarkaas baa waxa mudaba inay ka cabsanaysaba oo caajis iyo wahsi iyo dibdhigasho ayay maantana kugu dhiirigelinaysaa inaad samayso. Saas waxa weeye, khilaafka gudaha ka jira xagee buu ka imaanaya? Sidoo kalena qaabkee lagu xallin karaa? Magacayga waa Salim, channelkan waxaan kusoo gudbiyaa psychologyga, cilmi nafsiga. Haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhammaan koorsooyinkii waxyaabihii aan bixin jiray oo dhan aan bilaash ka dhigay. Linkiga hoos baan ku dhigaya, waa iska diiwaangelin kartaa. So waxaan kaaga bilaabaya waxa weeye sheeko aniga shakhsiyan ay haysatay 10kii beri ilaa iyo 14kii beri hadda ugu dambeysay. 14kii beri ugu dambeysay waxyaabaan go'aansanaya ama hadaf weyn ayaan lahaa. Hadafkaasna wuxuu ahaa dhammaan koorsooyinka aan bixinayo inaan bilaash ka dhigo. Si haddii loo fiiriyo, waa hadaf wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan oo ummad badan anfacaya. Balse nafsadayda qeyb ani iiga mida waxay u arkaysa inay tahay khatar, waxay arkaysa inay dhibaato tahay. Reasonkuna waxa weeye, maadaama koorsooyinkan iyo dhammaan cilmigan aqoontan aan bixin jiray dakhli iga soo geli jiray, dakhligaasna qeyb aniga nolosheeda ka mida uu kaafin jiray, qeyb aniga iga mida nolosheeda waxay arkaysa ama nafsadeeda aniga iga mida waxay u arkaysa sheega inuu yahay khatar, inay ku imaanayso aniga noloshayda dhankii dhaqaalaha khaasatan xasilooni darro ay ku imaanayso. So marka laba qayb aniga ka mida gudahayga dagaal baa ka jiray. Qayb iga mida waxay rabtaa inay tilaabadan xooga weyn, tilaabadan qiimaha badan, adduunya aakhirada anfacaysa inay ku tilaabsato. Qaybna waxay u arkaysa tilaabadan inay tahay khatar, u arkaysa shay xasilooni darro dhaqaale iyo nolol ahaan aniga shakhsiyan igu keeni karta. Su-aalo fara badan bay qabtay. So marka khilaafka gudahayga ka jiray wuxuu keenayay in aniga labadii hadda asbuucu lasoo dhaafay, 10kii beri, 14kii beri ugu dambeysay, stress, madax xanuun, wahsi, daal, caajis, buuq fara badan oo maskaxdeeda ka shidan ayaan ku dhex jiray. So marka aniga kuu sheegaya, mar badan khilaaf ayaa gudahaaga ka jiray. So khilaafkaasna wuxuu ka imaanaya waxa weeye wax loo yaqaano inner parts ama qeybaha kala duwan adigu aad ka kooban tahay ayaa midna baahi leedahay, mid kalena baahi ayay leedahay. Labada baahi hadday iskhilaafaanna, waxaa arkaysaa marka khilaafka iyo dagaalka gudahaaga ayaa ka dhalanaya. Ma fahmaysaa? So su'aasha waxa weeye, qaabkee ayaa lagu xalin karaa? Anuu shakhsiyan waxaan raacaa afar tilaabo oo iga caawisa markastoo khilaafka gudihiisa aan gudahayga ku arko qaabka aan ku xaliyo. Okay, so tilaabada koowaad waxa weye inaan ogaado labada qaybood oo kala duwan maxay mid kastaba rabtaa. So qaybtaani iga mida oo rabto inay horumar ka samayso, isbeddel ka samayso, rabto inay aqoontan iyo cilmigan bilaash ka dhigto si ummad fara badan nolosheeda ay u bedeli karto, qaybtaa waa maxay waxa ay rabto? Qaybtaas mar kastaba ay ii sawirayso futureka, mustaqbalka u sawiran, waxay sawirayso waxa weye qof dhalinyara oo aanan lacagtaas bixin karin oo u baahan aqoontan iyo cilmigan, oo intuu bartay noloshiisa bedelay, qof wanaagsan noqday, xiriir wanaagsan Ilaah la yeeshay, xiriir wanaagsan dadkii ku hareereysnaa la yeeshay, qof naxariis badan noqday. Sawirkaas ay sawiran. Okay, so qaybtan system one aan ku tilmaamo ama system two tusaale kale aan ku tilmaamno. Qaybtan system twoga waxaas hadafka noocaas oo kale ayay rabtaa. So qaybta kale aan fiirinaya oo system one kan tusaale, qaybtan waa qayb shaqadeedu ay tahay aniga survivalkayga, aniga badbaadadayda. So waxaan isweydiinaya, okay, waa maxay waxaa rabtid qaybahe? Adiga maxaad rabtaa? Waxyaabaha rabtid maxaa ka mid ah? Qaybtan waxay rabtaa inaan anigu nolol xasilooni ku noolaado, nolol dhaqaale fiican ku noolaado, inaan ku noolaado nolol farxada, I don't know, nolol security ama amni aan haysto, nolol noocaas oo kale qaybtan la rabtaa. So qaybtan baahideeda waan fahmay, qaybtanna baahideeda waan fahmay. So labada qaybood markaan dhegeysanayo, waxyaabaha iga caawinayso waxa weye in qayb kastoo aniga iga mid ah ay dareemayso sida in la dhegeystay ama baahideeda la qadarinayo. Okay, so tilaabada waa tilaabada koowaad, inaad fahantid qaybahan kala duwan. Qayb kastoo adiga ka mid ah maxay rabtaa? Waa maxay danta ugu weyn ay raadinayso adiga ay kuula damacsan tahay? Mida koowaad. Laba waxa weeyaan inaan guilty marnaba aana ku dareemin waxyaabahan aan dareemayo, inaan marnaba guilty ku dareemin. Badanaan qofka markuu guilty dareemayo, waxaa arkaysaa qayb adiga labada qayb mid ka mid ah ayaad canaananaysaa, ku qaylinaysaa. Qayb lagu qayliyana aakhir iyadaa guulaysata. So mathalan qaybtan ku dadaalaysay aniga amnigayga, haddaan ku qaylin lahaa, dhihi lahaa, maxaa bakhiilnimada maxay tahay, waxaan haddaa Ilahay dartii u samaynaysa ma faraha ka qaadi. Haddaan ku qaylin lahaa ama aan guilty dembi dareensiin lahaa, waxay u badnaan lahay qaybta inay aniga iga guulaysato. So qaybta la canaantaa badanaa guulaysato. So canaan ha canaanan nafsadaada. So taas waa shardiga koowaad. Shardiga labaad baan ka wadaa ama tilaabada labaad weeye. Tilaabada saddexaad waxa weeye intentionka iswaafaji. Intentionka ama niyadda iswaafaji. Niyaddaadu waa maxay? Markastaba ku celceli. Anigu shakhsiyan niyaddeedu waxay inan koorsooyinkan iyo dhammaan waxyaabahan bixinayo lilaahi ay iga noqoto, Ilaahay darta iga noqoto. Okay, so niyaddeedu sidee uu soo xaadirin karaa qaybtan amnigayga ama securityga ku dadaalaysa ama amnigayga ku dadaalaysa dhaqaale khaasatan? Sidee niyaddeeda u keeni karaa halkan ama dhexbartanka u keeni karaa?
So midaasaa maantana ku dadaalay. Almost waxay u qaadatay 10 beri, laakiin aakhirka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku guulaysta. Oo niyaddeeda waxaan keenay waxa weeyaan, ma jirto qof Allah subxaana watacaala dartii waxu bixiya ilaa wuxuu bixiyay wax ka badan buu helaa. So there's no worry either way. We haddii xataa hadda aan bixino shaygan, waxaana soo gelaya ayaa 1000 jeer ka qiimo badnaanaya waxaan bixinayno. So aakhir waxay keenaysaa midaan xoogaa cabsidii zaa'idka ku furnayd qaybtan aniga kamid ku dadaalaysa amnigayga, cabsidii zaa'idka ku furnayd xoogaa inay soo yaraanayso. Markay soo yaraato, waxaa arkaysa hadda labadaba intentionkooda ama labada qayboodba aniga kamid niyadoodii way isu soo dhowaanaysaa. Midaasoo keenaysa hadda khilaafkii faraha badnaa xoogaa inuu yaraanayo. So tilaabada afaraad waa tilaabada ugu dambeysa uguna muhiimsan dhammaan waxyaabahaas oo dhan ka muhiimsan, waxa weye inaad qaadid ficilka ugu yar. So anigu waxaan ku dadaalaya waxay ahayd 10-ka beri oo dhan. 10-ka beri waxaan qabtay shaqo awal aan ku qaban jiray hal maalin aan 2 maalmood baa waxay iga qaadatay 10 beri. Reasonkuna waxa weye because waxaan ku dadaalaya waxa weye tilaabada ugu yar aan samayn karo waa maxay. Waxaan xasuustaa habeen dhan, maalin dhan oo 24 hours ah, lase aan dhahno maybe 8 hours ka mida waa hurday. Maxaa soo haray? 16 hours baa soo hartay. 16 hours dhan baa waxaan u qoondeeyay in aan sameeyo keliya hal qormo, qoraal keliya meel lagu qorayo oo one page keliya ah. Baan dhahay, one pageka keliya maanta qor, nothing, wax kale ha samayn. Maadaama caajiska iyo wahsiga iyo daalkii dhan aan dareemayay, khilaafaadkaasna ka imaanayay, waxaan dhahay, okay, meesha saxda u socono waa xagge? Meesha u socono waa halkaa, sax? Okay, waa isla fahna meesha u socono. Okay, waa maxay tilaabada ugu yar oo aan qaadi karo oo aan jihada u aadi karo? So waa maxay qodobka ama pointiga meeshaan aan kuusoo gudbinaya? Pointiga waxa weeyaan, xilligaas aa khilaafka ku jirtid, xaqiiqda hadaf ama ficil weyn ma qaadi kartid. So hadafkaagu dhan ha noqdo, waa maxay tilaabada ugu yar aan qaadi karo? Waa maxay tilaabada ugu yar aan qaadi karo? So maybe awal waxay kuu qaadan jirta hal asbuuc inaad shaygan ku dhamaysid, 2 asbuuc, 3 asbuuc, 4 asbuuc ha qaadata hadday rabtid, khilaafka iyo dagaalka maskaxdaada gudaheeda uu ka socdo, laakiin ugu yaraan tilaabada ugu yar qaad, tilaabada ugu yar qaad. Waxaan rajeynaya in muuqaalkan uu ku anfacaya ama qodobyadan aan kuu sheegayo waa qodobada ugu muhiimsan, because anaa 100% ku huba khilaafkaas ma dhammaanayo. Marar badan khilaafka waa dareemi kartaa. So tilaabada ugu yar qaad. Sometimes waxaa dhici karta waxaan aa samaynaysa inay maybe nafsada qaybta kale ay ka adkaato oo dembi aad ku dhex dhacday. Dembiga ma ku dhex dhacday? Waxyaabaa samayn karta waxa weye, number one, fahan qaybta adiga dembiga kugu rida maxay rabtay, qaybta kalena maxay rabtay. Oo number two, ha canaanan nafsadaada. Number saddex, waxa samaysa waxa weye intentionkaaga ama niyadaada soo celi. Afar waxa weeye tilaabada ugu yar qaad. Sometimesna waxay noqon kartaa tilaabada ugu yar qaadi kartid in aad camalkii xumaa aad samaysay, dembiga, inaad camal wanaagsan aad raacsiisid. Xadiiska Rasul sal alay wasalam waxaa waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaanta waxaa raacisaa wanaag daba raaci, tamxuhaa, way tirtiraysaa. So sometimes ficilka ugu yara qaadi kartid waxa weeyaan in aad samaysid, maxaa loo yaqaanaa, ficil wanaaga aad samaysid. Niyadaada markaas waxaad irinaysa inaad tooba ku dartid, inaad toobad keentid, laakiin marnaba xasuusno, ha is canaanan. Pointigu maaha in la is canaanto. Aakhir waxaan kusoo gabagabeynaya biidn Illahi tabaaraka watacaala waxa weeyaan, dhammaan koorsooyinkaan bixinaya bilaash baan ka dhigay. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doontid. Hoos iyo descriptionka muuqaal kasta, nooc doon ha noqdo, muuqaal YouTube-ka aan soo dhigay ee daawanaysa, mid kastaba descriptionkiisa ayaan ku xusay qaabkaad isaga diiwaangelin kartid iyo haddii caqabada ay ku timaado, khaasatan playlistigan hadda aan ku tusayo ayaan ama hoos baan kugu dhigaya. Playlistigaas ayaa wixii caqabad iyo qaabka isku diiwaangelinayda, dhammaan waxyaabahaas oo dhan aad ka helaysaa biidn Illahi tabaaraka watacaala. Rajeynaya maalintaadu inay qurux badan tahay. Asalaamu calaykum, bye bye.